Xidhiidhka labada bulsho ee Suudaanta iyo Soomaalidu waa xidhiidh qoto dheer oo isugu sidkan mid waxbarasho, mid dhaqan, mid diineed, mid deegaan iyo mid faneed intaba. Xidhiidhada waxaa ugu sii adag xidhiidhka waxbarasho ee labadan bulsho wada leeyihiin, kaasoo qarni iyo 6 sanno laga joogo markii koowaad ee Soomaalidu u aqoon doonatay dhulka Suudaanta. Waxbarashadaasi waxa ay gogosha u xaadhay in ay Soomaalida iyo Suudaantu yeeshaan xidhiidho faneed oo qodan.
Suudaanta iyo Soomaalida waxaa ka dhexeeya xidhiidh faneed oo qoto dheer, oo hadday tahay fanka casriga ah ee heesaha hadday tahay, iyo hadday tahay suugaanta kale hadday tahay, hadday dee mahmaahyo halku qabsiyo tahay, intaba xidhiidh dheer oo faneed baa ka dhexeeya. Runtii xidhiidhkaasina wuxuu ku salaysan yahay uun in maadaama labada shacab ee Suudaanta iyo Soomaalidu ay wadaagaan dhaqan wadaagaan badan oo aynu wadaagnaa jira, isir baynu wadaagnaa oo ummad isku isir oo isku meel ka soo jeeda oo dee African oo Kushitiga baynu isku nahay, diin baynu wadaagnaa, waxaynu wadaagnaa xidhiidh tacliineed oo soo jireena oo aqoonteenna isaguna saameyn ku yeeshay baynu wadaagnaa, xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedna waynu wadaagnaa. Marka waxaasoo xidhiidhaahi waxay ka qayb qaateen inay shape-gareeyaan ama qaabeeyaan xidhiidhka faneed, waayo ummadda dhaqankeeda iyo diinteedu wuxuu ka qayb qaadanayaa qaabka fankeedu u ekaanayo. Maadaama aynu markaa dhinacyadaa ka midaysan nahay, runtii xidhiidhkeena faneedna wuxuu ku salaysan yahay uun halkaasuu ku salaysan yahay. Xidhiidhka faneed ee inaga dhexeeyey ama ka dhexeeya Soomaalida iyo Suudaantu, saddex qodob baan u kala qaadi karaa inuu xidhiidhkaasi yahay nooca uu yahay. Mid waxa weeye isu tallow fanaaniinta iyo hal-abuurku ay isu tallaabi jireen, oo labada wadan fanaaniinta iyo hal-abuurka Suudaanna ay wadanka Soomaaliya ay iman jireen ama Somaliland bay iman jireen, iyo fanaaniinta iyo hal abuurka Soomaalidu inay tegi jireen Kharduum iyo Suudaan ay tegi jireen, kasoo heesi jireen, riwaayado kasoo dhigi jireen. Marka xidhiidhka isku tallowga fanka fanaaniinta iyo hal abuurka ah baa kow u ah, oo runtii fanaaniinta Soomaaliduna heese Suudaana ay ka qaadi jireen Kharduum ay ka qaadi jireen, fanaaniin Suudaana laftirkooda heese ay Soomaalidu leedahay inay qaadeen. Tusaale dhow waxaynu soo qabsan karnaa, Allah u naxariistee, Xaliimo Khaliif Magool. Waxay ka mid ahayd fanaaniinta in badan tegay Kharduum ee ka heesay, oo waxa aynu si fiican u xusuusan karnaa heestii Asbaxa Subxu ee kacdoonnada ay Suudaantu maxaa ahaye u qaadi jirtay, oo kacdoonkii ugu dambeeyey haddaa xusuusataanna maalintii heestaa la qaaday baan garta anigu inuu isbeddel weyne dhacayo, waayo waa hees xamaaska reer Suudaan aad u kicisa marka isbeddel ama inqilaab ama maxaan ku dhahay isbeddel siyaasadeed uu waddanka ka jiro.
أصبح الصبح وها نحن مع النور التقينا، مع النور التقى جيل البطولات بجيل التضحيات، التقى جيل البطولات بجيل التضحيات، التقى كل شهيد قهر الظلمات بشهيد لم يزل يبدر في الأرض.
Magool way qaaday. Hees kale oo lahjada muxuu ahaayey Nuubiyiinta ah oo qaaday baa iyaduna jirta. Marka Magool baa sidaa uga mid ahayd. Allah u naxariista, waxaa ka mid ahaa fanaaniinta iyaguna heesaha Suudaan qaaday Maxamed Mooge, oo fanaaniinta Soomaalida ah ee caanka ah ka mid ahaa. Oo haddii aan tusaaleba usoo qaato maxfuudadii ama nashiidadii ugu horreysay uu fankaba Maxamed Mooge ka bilaabay, waxay ahayd maxfuudad reer Suudaan ay leeyihiin, sida isaguba uu taariikhdiisa kaga sheekaynayo, taasaabuu ka bilaabayba fanka. Marka waxaad odhan kartaaba Maxamed Mooge aasaaska fankiisu wuxuu ka bilaabmay xidhiidh uu toos ula leeyahayba fanka reer Suudaan. Xabiibatu Cumri heesta la yidhaahdo iyada laftarkeeda Maxamed Mooge wuu qaaday oo hees Suudaaniya.
حبيبة عمري تفشى الخبر وذاع وعم القرى والحضر، وكنت أقمت عليه الحصون وخبأته من فطور البشر.
Wuxuu qaaday Cumre Zuhuur oo Maxamed Wardi leeyahay, iyadana wuu qaaday. Marka Marka Magool iyo Maxamed Mooge iyo Faysal Cumar Mushtaaq iyo Rabsho iyo laga sheekeynayo fanaaniinta waaweyn inay qaadeen heese Suudaani leeyihiin, waxay ku tusaysaa runtii xidhiidhkaasi siduu u xeel dheer yahay bay ku tusaysaa. Faysal Cumar Mushtaaq oo kale, Allah u naxariista, haddaynu tusaale isagana usoo qaadano, oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ah, weliba dhinaca qaraamka caanka ku ah, oo contribution ama wax ku darsaday qaraamigii, laxanadii qaraamiga wax ku darsaday. Qalbak Qaasi Calaya Leh ayuu qaadaa heestaas, isagaa qaaday oo ka dab qaaday, kadib qaaday markuu Maxamed Wardi qaaday. Wuxuu qaadaa Cumre Zuhuur, iyada laftarkeedu Maxamed Moogan aynu kusoo tilmaanay, isaguna Faysal Cumar Mushtaagna wuu qaadaa.
قلبك علي ليه؟ قسى قلبك علي ليه؟ لو ضحي بيبقى ذنبي، لو ضحي يبقى ذنبي.
Taasi waxa weeye fanaaniinta Soomaaliyeed aynu tusaale usoo qaadan karno inay heese reer Suudaan leeyihiin ku heeseen, oo masraxa Soomaalidana ay kaga heeseen, masraxa Suudaanna ay kaga heeseen. Waxaa kale aynu tusaale usoo qaadan karnaa isu tallowga fanka iyo fanaaniinta. Daariq Zeyn, fanaanka la yidhaahdo ee reer Suudaan, isaga laftarkiisu waa nin 2015-kii baanu ku kulanay magaalada Hargeysa, makhaayadda Star la yidhaahdo. Runtii ninkaasi wuxuu aada iga sheekeeyey ama takhasuskiisuba uu yahay fanka iyo masraxa. Weliba wuxuu aada ugu sii takhasusay uu xiiseeyaa fanka Geeska Afrika, Soomaalida iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti, areadaasuu aada u xiiseeya. Marka ninkaasi laftarkiisu wuxuu ugu sii jecel yahay fanka Soomaalida. Heeso badan oo Maxamed Saleebaan Tubeec leeyahay buu qaadaa, fanaaniinta dambe laftarkooda ayuu heesahooda qaadaa. Xuskii u dambeeyey wuxuu u dhigay Maxamed Saleebaan Tubeec buu Kharduum ugu dhigay xus uu ku xusayo heesihii iyo taariikhdii faneed ee Maxamed Saleebaan Tubeec lahaa. Marka iyada laftarkeedu fanaan Suudaaniye inuu xuso Maxamed Saleebaan Tubeec oo Kharduum xus ugu qabto, waxa weeye iyaduna waxay tilmaamaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay xidhiirka inaga dhexeeya. Marka qodobkaasi waa isu tallowga fanka iyo fanaaniinta iyo hal abuurka labada dhinac ay isu tallaabi jireen ee heesahana ay kala qaadi jireen. Qodobka labaad ee xidhiidhka khuseeya waxa weeye isdhexgalka bulshada fanka, oo markaa in heesihii Suudaanta ama kuwii Soomaalida qoloba ta kala qaado, waxaa usii dhexgeelaa inay fanaaniinta iyo isbartaan, xidhiidh qoto dheer ay yeeshaan, saaxiibaan, noloshooda ay isdhex gasho. Taas iyaduna jirtay oo aynu tusaale usoo qaadan karna iyagana qisada ka dhalatay heestii Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdhigay seedaha. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdhigay seedaha.
Iyo heesta kale la dhahdo Webiye Isu Ooman. Runtii haddana wuxuu usii gudbay xidhiirkaasi in fanaaniin Soomaaliyeed ay toos uga mid noqdaan fanaaniinta iyo fanka reer Suudaan, oo abwaanada reer Suudaan heesaha ay sameeyaan ay qaadi jireen. Oo waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Rabshe, Maxamed Cawad Rabshe ayaa ka mid ahaa. Wuxuu qaaday Yaa Faraaxilown heesta la yidhaahdo, wuxuu qaaday Damcatu Shawq, wuxuu qaaday Maa Beyni wa Beynik, wuxuu qaaday Shada Zahar, wuxuu qaaday Shaaqi Ruuxi Leh. Waxaasoo heesa aynu tilmaamaynaa runtii waa heese abwaanada Suudaan ay sameeyeen, weliba isaga ay u sameeyeen inuu qaaday heese uu cid ka daba qaaday ma aha. Ninkaasina waa nin ku dhex milmay fanka reer Suudaan, ka Soomaalidana xidid dheer kuleh oo taariikh cariiqa iyada laftarkeeda kuleh. Qodobka u dambeeya ee muxuu ahaaye xidhiirka aynu leenahay Suudaanta fan ahaan waxa weeye markii dambe waxaa loo gudbay heer la haltabiyo heesihii reer Suudaan oo la tarjumo, oo iyaga laftarkeeda heesta Axadii tusaale inoo noqon doonto. Marka xidhiidh noocaasa ayuu ahaa xidhiidhka inaga dhexeeya, iminkana yahay Suudaanta iyo Soomaalida.
Runtii heestaasi qiso cajiiba bay leedahay. Weliba iyadu waxaad moodaa dhinac inay fanka Soomaalida iyo Suudaanta weliba ka tallowsan tahayoo ilaa Falastiin ay nala gelayso. Haddii aan soo koobaba, abwaanka ama hal abuurka heesta sameeyey waxaa la idhahdaa Maxamed Xasiib Alqaadi. Waa abwaan reer Falastiina. Nin wuxuu ahaa abwaana, wuxuu ahaa nin qoraaya, wuxuu ahaa nin halgamaaya oo dhaqdhaqaaqyadii Falastiin iyo xoreynta Falastiin kasoo shaqeeyey. Wuxuu kasoo shaqeeyey idaacado badan oo codka Falastiiniyiinta loogu halgamay buu kasoo shaqeeyey: Akhbaaru Falastiin, Sawtu Falastiin, Sawtulcaasifa, idaacadaha uu kasoo shaqeeyey. Wuxuu kasoo shaqeeyey jariidada Al Ashbaal oo tafatiro kasoo noqday. Runtii nin halgamaaya oo dhaqdhaqaaqa Falastiin aada ugu shaqeeyey buu abwaankaasi ahaa. Marka heesta Axaddii isagaa sameeyey. Wuxuu u dhiibay oo qaaday fanaan reer Suudaan oo la dhahdo Salaax Ibnu Baadiya, oo Soomaalida aada isu yaqaaneen. Salaax Ibnu Baadiya deetana heestii qaaday. Sidaa darteed heestaa qisadeedu laba qisaba waa lagu tilmaamaa inay ku timi taariikh ahaan, oo laakiin labada qisaba ay iskhuseeyaan ama isu dhow yihiin, macna ahaan isu imanayaan. Ta koobaad waxa weeye in howlgal ay Falastiiniyiintu ama dhaqdhaqaaqa Falastiin ay lahaayeenoo la fulinayey loo dhiibay inan Falastiiniyada inay howlgalkaa qayb ka noqoto. Dabadeedna habeenka Sabtida ay soo gelayso operationkaasi dhaco, inantiibaa markaa baaqatay, xidhiidhkii iyo barnaamijka sidii loogu talagelay buu u dhici waayey. Marka heestu waxay ka unkantay baa la dhahdaa inuu leeyahay abwaankii: "Maxaa kugu dhacay?" Ama daala intidaari leylata sabt, habeenkii Sabtida sidii lagu sugayey hawshu way fogaatay. Marka in heestu halkaa ka timi waa taariikh ay leedahay. Taariikhda labaad ee leedahay waxa weeye in Maxamed Xasiib Alqaadi oo abwaanka ahi uu lahaa ballan jacayl inana isjeclaayeen, dabadeedna uu la ballamay habeenka Sabtida, isagoo isla habeenka Sabtida lahaa operation ama howlgal xoreyn ah oo reer Falastiin lahaayeen uu ka qayb geliyey. Dabeetana uu isku beeganayay waqtigu inanta lasii kulmayo iyo waqtiga operationku uu dhacayo. Marka inantiiba habsaantay baa layidhi, oo muddo badan ay qaatay, xilligii saacaddii la ballamay iman weyday. Marka halkaasuu ka keenay daala intidaari leylata sabt. Muhiimaddu waxa weeye in ay jirtay ballan laysla ogaa habeenkaas oo baaqatay, taasaa muhiima. Heestaa markuu abwaanku sameeyey uu dhiibay Salaax Ibnu Baadiya, waxay noqotay hees runtii dareenka reer Falastiin taabatay, maadaama qisada iyo abwaanku iyaga ay ku saabsanayd. Waxay noqotay hees mashaacirta iyo dareenka reer Suudaanna aada u kicisay, maadaama fanaan ay jeclaayeen Salaax Ibnu Baadiya ahaa uu qaaday heestuna dareen jacayl oo xeel dheer ay gudbinaysay sida ereyadeeda ka muuqata.
قال انتظاري ليلة السبت.
Waxay noqotay markii dambe hees Soomaalida laftarkeeda si xeel dheer iyadana u taabatay, maadaama fan ahaan isku xidhannahay. Dabadeedna heestaas waxaa aad midhaheeda uga helay oo raggii ugu horreeyey ay taabatay ka mid ahaa abwaanka la idhaahdo Bashiir Xadi. Bashiir Xadi markaa wuxuu u soo jeediyey Hadraawi inuu qadiyadan tarjumo oo hees ka sameeyo. Isagaa lahaa soo jeedinta lahaa. Hadraawi runtii wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo mufakira oo xeel dheer oo weliba fanka Carabeed iyo af Carabigana si fiican u yaqaana, maadaama taariikhdiisii hore uu kusoo barbaaray waxna kusoo bartay dalka Yeman. Abwaan Hadraawi si ka farshaxansan ama ka xeel dheer ereyadii Carabida ahaabaad moodaa aniga aragtidayda inuu u tarjumay heestii oo u bedelay, u haltabiyey. Qisooyin kale oo iska ayaa laga sheekeeyay mararka qaarkood inay heestu leedahay, laakiin qisadeeda xaqiiqiga ahi waa taas. Si taa aynu u caddayno, matalan muunad yar haddaan ka soo qaatay ereyga Carabiga ee heesta iyo muunad yar haddaan ka soo qaato abwaan Hadraawi siduu u haltabiyey, siday isu leeyihiin, si ay tusaale ugu noqoto. Matalan waxaa ereyada ka mid ah heestu markay Carabiga tahay: "Wajamactu baaqaata zuhuuri huna walikam biazhaari tazayanti, alqaytuhaa bijiwaari maqcadina alkhaali xasiinan ittakhallafti." Abwaan Hadraawi markuu halkaa haltabinayay waa ka odhanaya: "Ubax baan guroo soo ururiyo, amranow golay oodii madhnayd ku agdaadiyo weheshada idheh." Siday isu leeyihiin qofka af Carabiga yaqaana iyo qofka af Soomaaliga yaqaana markaad heesta isu eegtana si 100% bay isu leeyihiin. Runtii waa hees taariikhdaa leh oo Soomaali iyo Suudaan iyo Falastiinba Kule taariikhda noocaas. Heesta Webiye Isu Ooman waxaa lahaa, Allaha u naxariistee, Xuseen Aw Faarax Dubad. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo heeso badan curiyey, suugaan badan curiyey. Runtii nin dhinacna isku fiil aan ka ahayn oo kooxdii geologiga Ingiriiska la shaqeeyey buu ahaa, geologista dhinaca markaad ka eegto. Abwaanku dhowr iyo soddonkii wuxuu ka shaqayn jiray baabuur waaweyn oo Afrika u kala bixi jirtay, Etoobiya, Suudaan, Jabuuti, Kenya, dhulkaa u kala bixi jirtay, ilaa Uganda ayuu ka shaqayn jiray. Deetana Xuseen Aw Faarax isagoo Kharduum jooga waxaa la geeyey halka ay isugu yimaadaan labada webi, Niilka buluugga ah iyo Niilka cad, halka isugu yimaadaan oo la dhahdo Majmacu Lbaxrayn ama Jasiiratu Tuuti la dhaha la geeyey. Waxaa la yidhi webigaasi waa Niilkii buluugga ahaa, wuxuu kasoo bilaabmay harada Victoria, intaasuu soo socday, soo socday, deetana Niilka cad baan ujeeda, deetana Kharduum buu yimi. Waxaa kana waa Niilkii buluugga ahaayoo buuraleyda Etoobiya iyo harada Taanu kasoo bilaabmay, isaguna intaasoo dal buu soo jiiray, halkanay ku kulmeen. Sawirkiiba aada u cajabiyey, wadamada isu soo jeedheen iyo meesha isu soo mareen iyo labadan biyooda kala duwan iyo isku qasanka iyo isku walaaqanka markii dambe ka dhex dhacay iyo inay midoobeen iyagoo mida halka ay ka baxeen ay Masar galeen ayaa runtii muuqaal cajiiba u noqotay. Waa halkaa halkuu leeyahay webiyo isu ooman. Marka wuxuu ku matelay in labadan biyood ay isjeclaadeen, jacayl buu ku matelay, laba webiyo isjeclaaday oo wadamo isu soo jiiday oo la kala celin kari waayey oo duruuf adag isu soo maray, aakhirkiina jacaylkoodii ku guuleystay oo midoobay waddo qura maray ayuu ku matelay. Marka muuqaalka cajiibka iyo taariikhda halkaa uu ku arkay waa kan le wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkii, weydiiya culimada. Marka heestaas iyaduna taariikhdaas ayay leedahay.
Webiya isu mani aynay wacatameeno waya badan isdooneen. Kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala quustay. Kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala quustay. Goortay su'aayeen ay su'aalan gaadheen weligiin ma maqasheen. Goortay su'aayeen ay su'aalan gaadheen weligiin ma maqasheen. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke weydiiya culimada.
Suudaanta haddii aan ku horeeyo, maxaynu wadaagnaa? Waa fanki, waa heestii iyo masraxii oo laysku daray, fanka oo dhan. Waxaynu wadaagnaa oo kowba ka ah golo joogsiga ama qaab masraxiyaadka. Haddaad u fiirsato dee Maxamed Yuusuf ama Kuluc ama Tubeec oo stageka taagan, iyo haddaad u fiirsato Maxamed Wardi ama Salaax Ibnu Baadiye ama Sayid Khaliifa oo masraxa taagan, waxaad moodaa qaabka in qaab masraxiyeedka iyo hadalka iyo stylekaba inaan horta iska leenahay way kuu muuqanaysaa. Waxaa kaleynu wadaagnaa cod samaynta ama laxanka, oo maadaama tonanka ama meelaha laxanka laga sameeyo aynu wadaagno, iyaga laftarkeeda heesta Suudaaniga ah marka la shido, laxan ahaan intaan midhaha la gaadhin waxaad u qaadanaysaa hees Soomaaliya inay soo socoto lasoo dayn doono. Taasna waynu wadaagnaa. Waxaanu wadaagnaa habka jilidda, jilidda laftarkeedii oo stagekii ah, xarakaadka wax loo jilayo iyo qaabka laysu dhigayo iyo dhaqdhaqaaqa stageka aad baynu isu matelaa. Waxaa kaleynu iska matelaa qalabka la tumo ee muusikada, isku qalab baynu tunnaa, hadday kamankii tahay, hadday saxophonekii tahay, hadday darbuugadii tahay, hadday faylintii tahay, dhammaan noocyada kala duwan ee muusiga heesaheennana marka la qaadayo waad ku arkaysaa, isla iyagii baanad ku arkaysaa muxuu ahaaye fanaaniinta reer Suudan. Marka meelahaas waa meelaha aynu ka midaysannahay fan ahaan. Maxaynu ku kala gedisannahay haddii aynu isweydiino? Runtii Meesha koowaad aynu ku kala duwanna waxa weeye maamuuska dhaqan ee fanka. Iyagu fanku heerku ka taagan yahay dhaqan ahaan iyo halku inaga kala joogaa way yaro kala duwanaan jirtay taariikhiyan. Oo matalan iyagu fanka waxay ka aaminsan yihiin wax sharfan oo karaamaysan oo qofka gala bulshada uu sumcad ku dhexelaya bilowgaba ayuu iyaga ugu qiimaysan yahay, oo taasi waa mid aynu ka dheragsannahay. Halka Soomaalida bilowgii fankeenna loo haysto qofku hadduu fanaaniinta iyo fanka ku biiro in qof saaqiday oo kale uu yahay, gaar ahaan hablaha. Haddaad u fiirsato fanaaniinta Soomaaliyeed magacyaday leeyihiin habluhu dhammaantood waa magacyo la wada siiyey si aan magaceeda rasmiga ah loo garanin. Xaliimo Magool baa loo bixiyey. Waagii hore idaacaddu fanaanku kasoo bixi jiray, idaacaddu ka heesi jiray. Marka codunbaa idaacaddii laga maqlaya, codkiina waa Magool baa la leeyahay. Inay Xaliimo tahay lama ogeyn markii hore. Maandeeq baa la odhanaya, Guduuda Car waa la odhanaya. Marka waxaad dareemaysa noocan maa Soomaalidu inay aaminsanayd fanku khaasatan dhinaca dumarka inuu nusqaan bilowgii yahay. Waagii dambe ee xukuumaddii militariga ahayd aad baa fanka loo xoojiyey oo loo buunbuuniyey, way iska dhammaatay foobiyadaasi. Laakiin qodobkaasi waa midaynu ku kala duwannahay. Waxaanu ku kala duwannahay oo kale heesaha talantaaliga loo qaado. Iyaga way ku yaryihiin in ninku beydkiisa qaato, gabadhuna beydkeeda qaadato, haddana ninkii beydkiisa kusoo noqdo, gabadhu beydkii kusoo noqoto. Inta badan dumarku iyagu way u jiibiyaan. Halkaa waxaynu aada iskaga dhownahay Hindida oo labada beydba sidooda u qaata. Marka heesaha talantaaliga way ku yaryihiin Suudaanta, way jiraan, laakiin waa meelo aynu kaga duwannahay oo runtii aan u arko inaynu inagu dheernahay qaabkaa wada sheekaysiga ah ee labadii beyd baa labada fanaan isugu jawaabayaan ee sheekadu isku xidhan tahay. Meel fiican aynu kaga horeyno weeye. Waxaynu ku kala duwannahay heesaha foorjada ah oo ku yar iyaga, way jiraan laakiin aad ba u yar yihiin. Innaga heesaha foorjada ah ama dhalinyarta dambe ay daadiska u taqaano waxaa weeye hees qofna uu wax jecel yahu wax dalbanayo oo qofkii uu rabo, qofka kalena uu diidan yahu leeyahay kuma rabo. Taasaa la idhahdaa foorjo. Marka waana nooc ama qayb ka mida dee jacaylkii iyo noloshii ka mid ay tahay in la metelo oo hees laga sameeyo, oo dee ummadoo dham isma wada jecla. Laba qof oo kaste si 100% midba ka kale uma jecla. Mid baa wax jecel, ka kalaa diidan. Mid baa wax jecel, ka kale laftarkiisu lama diidana jacaylka, laakiin qaabkuu la diidan yahay. Marka iyadana waa meelahaynu ku kala duwannahay. Waxaynu ku kala duwannahay barashada fanka iyo muusigada. Iyagu jaamacaday leeyihiin, machaday leeyihiin, meelo laga soo baxo fanka kamanka iyo muusiga iyo qalabka la tumo looga soo baxo ayay leeyihiin, meelo masraxa looga soo baxo lagu soo bartay leeyihiin. Innaga fanaaniinteenna Soomaalidu dhammaan waxay ku wada barteen khibrad iyo isku day iyo inuu midba ka kale kasii bartay. Runtii waana meelaha iyagu ay aada inoogula yaabeen markii aynu xidhiidhnay. Oo matalan qiso waxaa jirta dhacday oo muxuu ahaaye, fanaan Suudaaniya oo Muqdisho yimi ee Xudaydi wada sheekaysanayaan ayaa wuxuu arkay Axmed Cali Cigaalo heesii u dhageystay. Markaa wuxuu ninkan halkuu ka soo bartay muusiga iyo laxanka iyo fanka? Wuxuu ihi muu baranin, yacni jaamacad ugamuu soo bixine, sidiisuu bartay. Wuu u qaadan waaya fanaankii Suudaaniga ahaa. Markaa Xudaydi baa wuxuu go'aansaday inuu sooba casuumo Axmed Cali Cigaal oo ugu yeedho. Uu yeedhay Axmed Cali Cigaal buu soo casuumay, Suudaanigii buu u yeedhay. Waa kan buuri ninkii, bal ka waran, warayso. Wuu heesay. Marka innaga fanaaniinteennu khibrad iyo isku day uunbay ku keeni jireen laxanka iyo muusiga iyo stageka iyo wax walba, laakiin iyagu way baran jireen. Runtii waxaad moodaa markaa hal abuur inaga inagu jira, Soomaalida ku jira, oo aada u xeel dheer inuu jiro. Taasina waa meelaha ku kala duwannahay. Marka meelahaasay farqiga inoo dhexeeya uu ku kooban yahay. Runtii isku day badan ma jiro, laakiin waxaa aada ii cajabiyey abwaan ama hal abuur reer Suudaan oo la dhahdo Maxamed Idriis Jamaac. Ninkaasi wuxuu ahaa nin hal abuura oo Suudaaniya oo heeso badan oo Suudaantu leedahay oo aada loo jecel yahay sameeyey. Nin cabqari oo maskax badan buu ahaa. Dabeedna waagii dambe wuu xanuunsaday, maskaxdu ka xanuunsaday. Dabadeedna Ingiriiska loo qaado, lagu soo duway. Marka laba meelood oo ninkaa suugaantiisii aan ka haltabiyey ayaan tilmaami doonaa. Wuxuu leeyahay heesta caanka ee la yidhaahdo "Cala aljamaali taqaaru mina, maada facalnaa idaa nadarna, hiya nadratun tunsi alwaqaar wa tuscidu ruuxa almucana, dunyaaya anti wa farxatii wa muna alfu'aadi idaa tamana." Heestaa waxaa qaadaa fanaan caan ahoo Soomaaliduna jeclayd weliba oo la yidhaahdo Sayid Khaliifa Alcadbaraawi. Ninkaasi fanaankaahi waa nin runtii wuxuu ka mid yahay dadka markay masraxa taagan yihiin ama stageka taagan yihiin, stageka gilgila Oo shucuurka heesta iyo dareenka heestu gudbinaysa dhex gala oo aada isu bedelo weeye. Waxaan Soomaalida ku yara mateli karaa Xasan Aadan oo kale, markuu matelayo siduu heesta ula falgalo ayuu Sayid Khaliifa ula falgeli jiray. Soomaaliduna berigii dambe u yimi aad bay u jeclaadeen. Marka waa tii inantii Soomaaliyeed tidhi: "Sawdkii sayidkaa isara kiciye, Soomaalay igeeya Suudaan." Sayid Khaliifa ujeedi oo aada uga heshay, maxaa ahay, codkiisa uga heshay heestaa. Markaa uu Maxamed Idriis Jamaac sameeyey, "Cala Aljamaali Taqaaru Mina", qisadeedii ayaa aada ii taabatay. Markii uu xanuunsaday ee qoyskiisa ama caa'iladiisa go'aansantay in Ingiriiska lagu soo daweeyo, ayaa madaarka Kharduumtii oo laga dhoofinayo, madaarka markuu gelayay waxay isweydaarteen nin kale oo isaguna madaarka ka soo degay oo xaaskiisa la socoto. Gabadh qurux badan ayuu wato xaaskiisa ah. Maxamed Idriis Jamaac oo isagana lasii dhoofinayay isweydaarteen. Inantii buu eegay markaa Maxamed Idriis, oo dee dabcan xaaskii ninkana ayuu aad u eego, indhaha ku gubay, oo dee eegma xeel dheer oo dhayga gatay nuu naqaanaa ayuu eegay. Dabcan ninkii qabay wuu hinaasay, wejigiisa isbedelay, mashaacirtiisa isbedeshay. De waa nin xaaskiisii uu gacanta haysta aada loo eegay. Dabeedna Maxamed Idriis Jamaac wuu dareemay inuu ninkii uu dareenkaa qaatay oo uu ka xanaaqay. Wuxuu si aan ninkii u dareensiinin inaad dee gabadha ka qaadayso, eraya ku dheh. Halkaasuu ku sameeyey heesta isagoo madaarka ka dhoofaya. Waa kan la "Cala aljamaali taqaaru midha, maada facalna idaa nadarna". Halkaasuu heesta ka bilaabay. Marka heestaas ayaan haltabiyey. Waxaan idhi: "Markaynu isdhaafnay baa dhididiyey, maxaa dhirifka iyo masayrka dhaloo dhirbaaxay ninkaagii dhoofka ahaa? Maxaa ku bedelay markaynu isdhaafnay baad xanaaqdee? Maxaa ku bedelay? Naftaydan la dhaawacaan ku dhayey, jalleecada dheeri maaha dhacnin." Gabadhan jalleecada dheeraan eegay, kaama dhacayo, laakiin naftaydan dhaawacaa baan ku dhayey. Wuxuu ihi: "Ubaxaa dhadig baan dhalaal raaco, dhoolkaa da'ayaan yar dhowraayo, jeegaan dhalataan dhugmada siiyo, dhigaalka rabbaan la dhaygagsanoo, quruxdaan la dhacee maxaan dhimay?" Buuri. Anigu quruxdan Ilaahay sameeyey un baan eegay oon ku cibro qaadanaya, laakiin wax aan sameeyey gabadhna kaamaan qaadin, dee lamana hadal. Marka taas aad ii taabato runtii, aan sidaa u tarjumay. Waa la qaaday, London baa la geeyey. Dhakhtarkii daweynayay markii loo geeyey ayuu inantii neerasta ahayd ee u shaqaynaysay indhaheedii buluug ahaa ka hela haddana. Deetana markasta inantaas u shaqaynaysa labadeedaa indhahood unbuu ninkii Maxamed Idriis la dhaygagayo u eega. Inantii way ka ashkatootay, digtoorkiiba u tagtay. Waxay tihi: "Ninkan intaa aanu shaqaynay dee saasuu eegaya, ninkaa uma shaqayn karo." Digtoor maskax badan buu ahaay. Wuxuu ku yidhi: "Ninkan indhahaagu ka helay, waa nin Afrika ka yimi, waxaad samaysaa muraayado madow ka xidho si aanu indhahaaga u arag." Muraayadihii bay soo xidhatay. Markay u timi wuu fahmay inay indhihii ka soo qarisay, wuu eegi jiray. Dabeetana wuxuu yidhi, hees buu tiriyey iyadiina. Wuxuu yidhi "Wasayfu fii qimdihi", wuxuu yidhi "Wasayfu fii qimdihi laa tukhshaa madaaribu, wasayfu caynayki fi lxaalayni bataaru." Oo macnaheedu yahay haddii seefta gel la geliyo ayaana wax jarin, laakiin indhahaaga ama gelgeli ama iska daa, way jarayaan. Macnuhu sidaa yahay. Deetana waxaan idhi: "Gal seef ku jirtaan wax jarahaynini, indhahaagu jannoy la jaad maaho, sidii jawharad jeerkay ifayeen iyo haddood ku jiqsiisay jaandigan weyn, labada jeer waxbay jarayaanay," buu yidhi. Marka taasaa ugu dhoweyd yani Maxamed Idriis Jamaac inaan ka haltabiyo sugaantiisii.
Urkayga taliya samiree baqaa.